Biyaha waa qareer, lama cabi kara, cunto laguma karsan kara, ilmo ma cabi karaan, calool xanuun. Ninka hadda maanta abaarta markay dhacday, biyihii oon biyi lasoo dhaansan waayo, xoolihii naga ba'een, biyihii aan soo dhaansan waayin, dadkay naf ku dhex ridi. Waxaa waa dad badan hadda isbitaalka naga yaallo, meeshaan gaari looga qaaday oo xanuun abaar oo calool xanuun ay ku dhacday. Marka qareer waa biyahan, biyi la cabi karo oo hadda bini'aadan umuhuna maaha. Waa u iska yaalla awal hore adduunyada noo cabays, hadda adduunyada maba jirtaba. Bini'aadankaa soo horay, bini'aadankiina ma cabi kara. Haa, haddii la cabiyo naf nagu soo ridin, isbitaalaa loo galay.
Biyahan aniga hadda tuulada ka mid ah weligay ma cabin, ma karsanin, dab ma saarinin, waana loo dhib qabaa. Biyi daaraan 250 aan dharaar walba gataa. Ninka danyar ahay oo biyo gadan karin 20,000 iyo kasii badanaa lagu leeyahay. Waa laga hadlay biyahan, waana la ogyahay oo dad badanaa ka warqaba. Aniga weligay ma cabin, intii lamid ahaan weligay daaraan meeshaan imaada ma arkin. Xoolaha noo cabaya, xoolihiina waaba iska dhammaadeen. Waa kan haddaan dhulkan barbaxaan hataa wax la cabi maak, idinka waa ujeediin, saala hataa ma qabaan, waa kuwan iska yaacahay. Daanyeerta iyo biyaha waxaa qabayn dhanaan iyo qareer isku jiro, dhanaan iyo qareer isku jiro, afka lama gelin kara, naf hadday ku hays. Hataa cunuga erga soo arooriyey talanla biyo kuma shuban karan. Calool xanuun dadka haddaan ilmihii iyo wixii dadka waaweynay cadays markii la waayo, caano la waayo, calool xanuun hadda maalin kasta isbitaalka loo qaadaa. Dhibsaano kale hadda nahayo qaraabo, dad qaraabo ahoo isuguba iska miskiin ahaa, markii naftana qabatay aan u qayla dhaamanay oo khayr Allah sii biyo noo soo dhaami oo haddaan ka hor nafta noogu jirtay. Haddaan he haddaaba dawladda aan u colcolaadsanay, hadda waaba joognaa. Biyaha noola soo dhaamiye, raashiin ha noola keena, xoolihii waa naga dhammaadeen. Ilmihii iyo dadku weynaayo waa yeelaha cadays haddayba waayeen, isturunku waa cabi waayeen, sindiriyaa ku wala daadatay. Markaan idinkoo mahadsan, biyaha nasiibka inay ku noqotay waa naga qareeraadeen. Idinkoo mahadsan, dad iyo shacab iyo dawladba colcolaadaanu nahay, ha noola soo gargaaraan leeyahay idinkoo mahadsan.
Biyahan qareer ay nagu hayaan, adduunyada nooga nooleed ayuu adduunyada awal cabaysin waa baahatay, waa ku baahatay, haday ku baahatayna waa ku ba'een. Dadkana waa un la misa wixii adduunyo cabi weysay adduunyo ku ba'day, dadkana waa un la mid. Haddaama sida oo kaleeto waa un loo wada xanuunsan yahay. Ilaahay aan naga soo bixin kara. Biyo aan lagu karsan karin, waxbaan lagu dhaqan karin, oon la cabi karin, dadku ma noolaana kara. Dowladda shalayba noo durta, haddana gargaar kara inay nooga durtaan rabnaa. Biyaha waa qareer, waana dhanaan, waana qareer, lama cabi kara. Haddaa la cabo calool xanuun iyo madax xanuuna laga qaadaa.
Caanaboor iyo ojilmaha loogu soo gargaaray ninkii.
Weligaan waxba kumuun karsan, ani weligaa imuun dhuujin, muun cabin, waxbana kuma karsan, dab ma saaran. Adduunyada awal hore dheef ay ku haysatay, haddana dheef dhulka waaba ka dhamaatay. Alxamdulilah, Ilaahay yaa keenay, Ilaahay yaa naga bixin kara.
Meeshaan waxaan u imaanay dhibka meeshaan yaalla. Ummaddii magaaladan deganeed, Buula Barwaaqoo deganeed, abaartii hadday badatay oo 3 sano ay socotay, ceelkii biyaha laga cabaayay dowladda countiga noo qoday, kheyr Allah siiye, noo qoday. Abaartii ay yeelaysay, biyihii waa isbedeleen, nooc kale ay noqdeen. Kolley waa arki doontiin meel taangiga lasoo sawiri doonaa gaduudkooda, meeshay ka angegeen waxay noqonayaan gaduud sidii cilaankan garkayga marsan oo kale ay noqonayaan. Dadkii cabay colool xanuunaa ku dhacay. Erigii saas oo kale asagana colool xanuunaa ku dhacay. Ciddii erigii waa ka baaba'ay. Erigii markaas baaba'ay, hadda dadkiia halis ku jira. Biyihii ma la cabi kara, raashin laguma karsan kara, gedeerey laguma karsan kara. Dadka waxay cambuulada wax ku karsanayaan, hataa bariiska ay ku darsanayaan waa digirtii. Digirna biyi dhanaan laguma karin kara, biyihii lama kaban kara. Waa kuwaana hadda waa kabanaya, waa kuwaana dacaar laqasaad u malayna. Dacaar waa inaad ka luluqoota biyaha. Hadda Kilimanjaarada aan gacanta ku hayo waa inaan ku luluqdaa, cabsi aan ka qaba nafteeda ama caloosha laga qabtaa. Dhibkaasaa jira. Waxaan ka codsanaynaa dadka hadda waxaa jiirta daraad waxaan isbitaalka la geeyey saddex qof hor hor i gadaal noqotay oo dhiig, laba xalay ay baryeen, laba kale hadda la sheegayo buurada dhexdeeda oo xaafad jiifan hadda hore u qaadi rabnaa. Dhibkaasaa dhacay, abaarta daraaddeedaana keentay. Ceelkan awal waa la isticmaali jiray, waa la cabi jiri, xoolaha waa cabi jireen, daaqay haysteen, barwaaqa jirtay, coos ay haysteen, colooshooda ay wax ku jireen. Hadda colooshooda eber ay noqotay. Xoolihii nacfo ma haystaan, nacfo ma haystaan. Biyo afkaan lama saari, xoolihii ma saari karaan, neefkii afka saara waa batalaqba. Dadkii saas oo kale.
Ceelkan waa noola dur, waa lagu mahadsan yahay. Dhib badan waa ugu soo baxnay, Ilaahay mahad iska leh. Laakiin saacaddan hadda la joogo abaarihii yaa isku furmay, Ilaahay yaa keenay, Ilaahay aana bixin kara. Biyihii dhanaan aad ay noqdeen, marka horeba dhanaan ay ahaayeen, qareer ay noqdeen.
Qareerkii dacaarayba noqdeen biyihii, hadda dacaar ay noqdeen biyihii. Marka maadaama abaarihii ay saa noqdeen oo ay arrinka saameeyeen, qareer aad ay noqdeen. Awal biyahan maxaa isticmaal badanaa lagu haystay dadkii, hadday tahay, hadday duunyada tahay, waxaa lagu haystay caafimaada lagu haystay. Caafimaadka waxaa keenaya cuntadii dadka hadday tahay, hadday duunyada tahayba, caafimaadka waxaa keenaya cuntada iyageed. Cuntada iyadeed waa yaraat hadda. Hadday duunyada tahay, duunyada waa ba'day. Cunto haddayba waayeen waa ba'day. Adduunyada dadkiina dadkaa soo heray, dadka dad soo herayna maxaan ku dhahaa, nafaqa daraas buu bay hayaa. Hadda dad badan ay isbitaalaha hadda ku jiro sida liin sheegay. Marka biyihii qareer eed ay noqdeen biyihii hadda sidaas hadda arka haysiin oo meel walba ka arka haysiin oo hadda maaragtay la dhidhiminahaaye. Kilimanjaro hadda biyo lagu watay, hadda dadkii maaragtay awal meeshaan aan arki jirin hadda waaba iska tufahayaan. Aniga hadda waa dhidhimin wayne sida runtii. Hadda oonaan ugu bihaynaa. Awal waa isgariijinaynay, waxaan isku gariijinaynayna xoolihii nafaqo ku haysanay. Nafaqadiina hadda alxamdulilah aad aad ay noogu adkaatay. Dowladdii meel walba ay naga fiirsanahaysa, meel walba ay ka jirta, inta Soomaali eh, inta maarata Muslim eh, kurti waa arkayaan dhibaatada meeshaan maanta ka jirta. Marka intaasaan codsinahaynaa. Alxamdulilah, gaargaar aadaan rabnaa. Hadda neefafka soo heray oo maxaan ku dhahaa hadda dadka gacantiisa ku jirta ayaa hadda alxamdulilah waxay ku xiran yihiin jikooyinka iyo maarata geedaha ay hoos taagan yihiin. Wax la siiyana waa la garan lahay, maxaa yeele dadkii aaba wax cuna laa, cawslaanta wax laanta waaba hadda adduunkana cawsaa laga bixinaya sidaan maqalnay. Marka waxaan rabnaa dowladdii siday noo arkahaysa. Hadda waxaan saan ugu buuxin wax cabaab la waayba, cidoodkii iyo daanyeertii iyo yaanyaanka iska cabeenaan dhahnay. Marka saas darteed dowladdu waana arkahaysaa. Marka intaasaan cawanahaynaa.